Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadan ninkii aan ula baxnay Vishal Suuxaaye. Markan waa aroosi rabaa khiyaare. Waan ka warqabnaa xaaladiisii caafimaad sanadkan gudihiisu laba jeer meel fagaaraa dabcan ku suuxa ama uu ku dhacay. Mar filimkiisii Madha Gaja Raja xayeysiinaya bilowgii sanadkan ahay. Maalin dhoweedna meel oo event waxaas ka qayb galaya, siyaasadii waxaas looga hadla. Odafishaa tartiibtiisa uu buuq ugu dhex jira, wuxuu dhahay ma soo quraacan, waa wareere, kadibna qaraf meeshuu ku dhacay. Ayadoo xaaladii saas ay tahay, haddana 47 jirkan waxaa la sheegay ugu dambeyntii wuu guursan doonaa. Wuxuu ka mid yahay iskaabulayaasha ugu waaweyn ee Tamil Nadu soo maray ama hadda jooga. Waxaa guursanayaa gabar ka tirsan dhankaasi Tamil Nadu oo lagu magacaabo Sai Dhansika ayuu guursanayaa, oo filimkii Kabali Jestoole kula jirtay, waana gabar dabcan filimada ka qaraabatay, laakiin high profile ma ahan. Saa darteed Vishal waxaa laleeyahay jeceeladiisii fashilmay waxaa qayb ka ahay hadda ka hor gabadhii Varalaxmi Sarath Kumar oo kartida badneed oo jeceel la wadaagay, waa kala tageen. Reema Sina iyaan iswadin, waa kala tageen. Lakshmi Menon iyaan iswadin, waa kala tageen. Xitaa gabadha lagu magacaabo ayadane Abhinaya waxay kamid ah iyagana kuwa jeclaaday. War Tamiilka dhan waa jeclaaday ninkan, shukaansi waa dhameeyey, laakiin baasha waxaa waaye shaqada ma dhamaystirayo, officialka ma dhigaa. Markii akhrisac la soo gaaro waa la kala boodaaba. Tii ugu darneed waa ka warqabnaa, gabadh lagu magacaabo Alasha Ala Anisha Reddy oo Telugu ah ayay dabcan faraanta isku geliyaan. Markii dambena guurku waa lagu kala tegay. Waxaasoo niyadjab odaga meelo iska dhigay. Suuxsuuxitaanka hadda waa kasoo horeystay. Saa darteed marka ciddiisa waxay dhan waxaa la suuxsuuxaysa Vishalo, gabar la'aanaa ku haysa, aan ku guurino. Intaas waa iga kaftan, saaxiibayaal, oo Vishal aan u guurina leenahay, sababta suuxsuuxitaankan waxaas dhan waa ka haranay haddii uu guursado. Marka Vishal aan sugano, mar dhow waxaa leeyahay guurkiisa dhici doona. Gabadhan way sheegtay inay isku fiican yihiin. Waxaan sugnaa xitaa officialka guurka inuu dhaco ciyaariyo. Waxaan kaloo markaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkii haddii aan firino dhanka, waxaan u jeedaa Vijay Sethupathi filimkiisa Ace lagu magacaabo, tigidka si fiican loo gadanaa, saaxiibayaal. Waxaa leeyahay Tamil Nadu weekendigan filmadii soo baxeen waa gedmi waayeen. Santam film uu waday oo lagu magacaabo DD iyo sidoo kale dabcan ninkii Soori ahaa film uu la imaado lagu magacaabo Maaman, labadaba sidii laga rabo way noqon waa. Weekend qabow ayaa ka dhacday dhankaas iyo Tamil Nadu, Tourist Family keliya iska gadmaayay. Hadda marka tigid iibsashada waxaa la bilaabay filimka Ace, waxaana muuqata dhanka Jinaa inuu ku xogan yahay Vijay Sethupathi is back, wuxuuna soo baxaa jimcadan saan ka warqabno 23-ka bisha May. Sethupathi filimkiisii Maharaja sanadka hore uu sameeyey blockbuster waaliyu ahay, wuxuuna ahaa filimkiisa ugu horreeyay ee keligiis hogaamiye oo ka yahay, kaasoo dabcan darajada 100 crore gaaro, blockbuster noqday. China xitaa laga sii daawada si aan caadin u gadmay. Hadda marka Ace waxaa lagu kalsoon yahay Vijay Sethupathi mashruuca inuu u gadmi doono. Waxaan suganaa waxay tahay jimcadan asigana magaalka qabsan doono. Marka Vijay Sethupathi waxaan suganaa xitaa ninkan well talented jilin waa goosgooska laga soo bandhigay filimka caadi ma ahan. Haddii sheekada keliga dhahdo Sethupathi waxaa waa another winner ayuu gacanta ku dhigi doonaa. Marka let's wait and watch ayay sheekada mareysaa, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanayna isla ciwaanada Tamilan joogeynaa. Suriya maa naga xishootiniyo Suriya ani waxaa waaye team Zaki Media ku fasaxa asxaabteeda YouTube channelkan ku xiran. Waxaa waa Hindida waa karbaasheen. Waxa uu soo dhigay wax la qaadan kara ma aha. Filimkii Retro aan u qaraabeynay 2 crore a idiin diroon dhahay 100-ka aan gaarsiino. 2D Entertainment shirkadiis waa kana maba naga xishoonba, waxay soo daabacdeen worldwide gross wuxuu maraa 235 crore dheen. Aa la kala cararay, weliba aa la yaabay. See waa la Surya filimkaagii waa Tamil Nadu xitaa 50 crore ma gaarin. Filimkii Tourist 50 crore gaaray oo dibad iyo dal 72 crore iyo barmaraay. Kaagana wuxuu maraa 96 crore, 95 crore soundtrack dheheen. T2B Romba oo 98 dheheen. Aqbalaa la odayga waxa commentiga loogu daatma mali kartin. Dadka ugu macquulsan xoogaa oo dadka aflaanta ka faalloodo oo tigta u saaran tahay oo buluug tigta u saaran tahay Twitterianka ama X-ka ah, ayagoo ka xishoonayan Suuriya, waxay dhaheen ma waxaa ka wadaa lacagtaneeto non theatrical iyo theatrical isku daray, micnaha saas camal ka dhigaa lahe. 100 crore oo dhanka OTT dhahday shaleemadu ka keena waa macquul dibad iyo dal. 135 crore deal waxaa helay OTT iyo satellite iyo music iyo qaraabka jimjaamka isku darsadan waa macquul. 135 crore as a producer hela dheh, laakiin 235 crore kan shaleemo kama keenna la Suuriya la laabo. Odaga waxaa waa hilfaha loo qaaday akhyaari. Marka team Zaki idinkaa kusoo fasaxayo Surya gaabo ma xishoonayo, 235 crore soo dhigsay. Xataa hadduu dhihi lahay 150 crore, xitaa 50 crore ku darsadan dood 50 crore kula dhegi lahayn ba dhihi lahayn wax dhig dhig saan u dhahayna 10 u ogolaan lahayn 110 xitaa waa aqbal lahayn. Meeshaan iska meela anaga wax waa rifnaa, ma aqbalna ka badbadiska aw Surya waaba kanaaba kabtii ugu weyneed gashtay 235 crore. Ar Koonfur maxaa ku beene marmarkaanoo kale Koonfur ani caadiya u galaa, sababta ee ayagaana bareen Bollywoodka, xataa ayagaa bareen cudurkan ku aadan kaartadan lasoo qoranayo iyo waxaan waalida lagu daabacayo wax aan caqliga geli karin. Waxaa lasoo dhahabo dear audiences iyo taageerayaasha ku xiran Suuriya.
Waxaan aad ugu faraxsannahay jaceylka faraha badanaa filimka u muujisan iyo sida u garab istaagteen The One oo Retro laga wado. Farxadan iyo guushan aan gaarnay idinkaas sabab u ah, waxaan dhan ma heli lahayn dartiina u helno Suriyaa shirkadiisa soo dhan. Arab maxaa been laisku sheegay? Ani waxaa kabtaan iima gashay, idinkaa idinku soo celiya. Akhyaarey, commentiyadiina ka dhiibta. Suriyaa ciwaan rasmi ah u haya official eh filimkiisii. Hadda waxaa shootingka la bilaaba, qumba qumbaha la jebiyey. Suriyaa 46 kan waa ka ana sugayo. Suriyaa 45 ana shaqa ma kulli cunugaan la aqooniyo Baranjid waxaa la dhahay, waxaan la aqoonina directorka meel iga dhigbo, laakiin kan Venky Atluri directorka ah, ninkii dabcan Dhanush u sameeyey filimkii Sir ama Fati, actorkii Dulquer Salmaan u sameeyey filimkiisii ugu dambeeya wada daawo Lucky Baskhar. Venky Atluri waxaa director la hubo, waa ninkan Telugu ah. Hadda Surya 46 meela ku qortay, shaqadiisa bilaabanaysa maanta. Qumba jabiskii unsigiyaa dhacay. Wuxuu soo baxaa summerka ama xagaaga 2026 sida shaaca laga qaaday. Mamitha Baiju gabadha lagu magacaabay atirisho koowaad ka ah. Raveena Tandon waxay ka tahay door muhiim ku leedahay. Radhika Sarath Kumar sidoo kale door muhiim ay qaadanaysaa. Regular shootingka dabyaaqada bishan ayay bilaabaan, laakiin tiimka maanta isku imaadeen, unsigoodii waxooda samaysteen. GV Prakashna muusigadu garaaca Surya. Marka midkaana aan suganayaa xitaa sawiradaas aa ujeedin Trivikram kalaabka dabcan clixi shaqada waa bilaabata dhahay oo sida hadda muuqato. Marka Surya nasiib waxaan leenahay, kan ani waa rajaan ka qabaa, laakiin baabaantii ay ugu waday iyo 235-ta karoor iga dhaaf saaxiibow. Marka nasiib wacanaan ku leeyahay. Marka waxaan soo qaadanaa superstarka caankii Anil Kapoor ayaa baraha bulshada qabsaday kadib markii uu soo dhigay sawir xaaskiisii uu soo qaatay, dabcan lamaantiisa Sunita Kapoor. Anil Kapoor waxay u dabaaldegeen, saaxiibayaal, 41 sano nolol rasmi ka dhexeyso oo guur ka dhexeeyo. Anil Kapoor iyo Sunita Kapoorna ka warqabnaa, saddex caruur u joogaan, laba gabdhood iyo wiil, oo weliba xataa Sonam Kapoor iyo Harshvardhan Kapoor maalla cuniga jilaayaal noqdeen, gabadhana Raahi Kapoor maalla ayadana producer ee noqotay. Rugcadaagan, saaxiibayaal, weli waa energetic, waa ka warqabna dhanka jiliinka shaashada markuu soo galo caadi ma ahan. Sidoo kaletana xaaskiisa Sunita jaceylka u qabo baraha bulshada uu shaaca kaga qaaday. Wuxuu dhahay 52 sana wada joognaa togetherness, 41 sanana guura naga dhexeeyo. Marka meesha xisaabtaas waxaa ka muuqata sagaal ilaa iyo xagga laba, 11 sano isfahan iyo shukaansi ka dhexeeya, ama haddee rabaan kor ha iska fiirsadaan, iyo dabcan 41 sano guur rasmi. Marka haddii la isku daro shukaansigii iyo guurkiiba, Anil Kapoor iyo Sunita Kapoor waxay u dabaaldegeen 52 years oo togetherness, 52 sano ay wada joogeen, sida lamaanahan ay shaaca ka qaaday ama Anil Kapoor sida uu baraha bulshada shaaca kaga qaaday. Wuxuu dhahay abaalka igu leedahay ma gudi karin. Bilowgii wuxuu dhahay socdaalkeeni partner keliya ma ahane, oo micnaha qof nolosheeda ugu soo biirtay, xiriir jecel keliya ma ahane, si weyn ii garab istaagtuu dhahay si aan guul u gaarane nolosha, xaalad kasta aan soo maray igu garab istaagtuu dhahay. Sawirkan wuxuu dhawaa sawir muujinaya midaan dhowaan galnay oo dabcan tusaale u ah 5 decade journey, 50 sano aan wada joogno ayaan kusoo dabcan sawirkan qaas u yahu ama uu soo koobo odaga. Marka waa jaceyla qaada, waa burqade. Ku kaloo xataa sawir kale uu soo bandhiga ujeediino hore oo min zamaan ah, asiga iyo xaaskiisa Sunita Kapoor oo sawirkan uu soo bandhigay waa waagii ee dabcan iyo hooyadiisa kale muuqato. Sawir kaloo classic wuxuu ahay oo very emotional. Mar dhoweedna waa ka warqabnaa ninkan hooyadiisa geeriyootay, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa waa kanahay madaalaha Bollywoodka Akshay Kumar, mashruuckii filimkiisii lagu yaqaan OMG 3 uu sheegay in haatan script stageka uu maraayo, sheekadii la qoraayo, kadibna shaqada uu gudageli doono. Oh My God wuxuu soo bilowday 2012, super hit uu ahay Akshay Kumar, Paresh Rawal sameeyeen. Haddana OMG wuxuu la imaaday 2 2023, waxaa kula jiray Pankaj Tripathi iyo gabadhii Yami Gautam, hit uu ahay. Haddana, saaxiibada qiimaha badan, filimka OMG 3 ayaa la sheegay script stageka inuu marayo, Akshay Kumarna shaqadiisa uu bilaabi doono, doorkii tafaafulkii waxaas uu qaadan doono, saaxiibayaal. Marka Kumar nin shaqo waaye. Shalay meedaraad waxaan dhehna filimka wuxuu soo gabagabay Bhoot Bangla, haddana waaba kana OMG 3 sheekada la dhameeyay qoristeeda. Filimkan wuxuu sheegay sanadka dambe 2026 inuu duubis ahaan bilaabi doono, 2027 meelahaas maybe ayuu soo bixi doonaa filimkan sida hadda shaaca laga qaaday. Marka aragtidiina ka dhiibta Kumar iyo tafaafulkiisa ku tuuran doonaa OMG 3 sida rasmiga ee baraha bulshada shaaca looga qaaday. Marka sheekooyinkaas, saaxiibayaal, soo qaadanayna. Waxaan kaloo ka tegi karin oo ciwaanada qaybka ee markii aan filino megastarka caanka ee Sunny Deol, filimkiisii wuxuu hadda wadaa shaqa ahaan Border 2. Sunny Deol waxaa la sheegay, saaxiibayaal, 42 maalmood ayuu sii maraa duubista mashruucaneeto. Sidoo kaleetan waxaa la sheegay Border 2 in lasoo gabagabayn doono bisha Agoosto ee sideedaad, ee qorshahana uu yahay sidii loogu talagala loo daawan doonaa, saaxiibayaal, 23-ka Janaay 2026, toddobaadka loo yaqaan Republic Day ama maalinka Jamhuuriga ayaa la daawan doonaa. Varun Dhawan asigan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 35 maalmood ku dhowaad ayuu filimkan shooting sameeyey, bil iyo 5 maalmood.
Diljit Dosanjh iyo Ahan Shetty waxaa la weli ma aysan bilaabin shootingka, hadda iyo kow le bilaabi doonaan sida muuqato. Sidoo kaleetan waxaa leeyahay akhyaarta qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Border 2, Diljit Dosanjh, Ahan Shetty doorar muhiim ay qaadan doonaan, laakiin labada hogaamiye waa Sunny Deol iyo ninka lagu magacaabo Varun Dhawan. Sunny Deol 40 maalmood ka badan oo filimka hadda shootingka jadwalka sida ku qoran, Varun Dhawanna bil iyo 5 maalmood oo duubay. Diljit Dosanjh, Ahan Shetty dhawaanay kusoo birayaan, kadib ayay shaqada noqon doontaa in la gudageli doono. Waxaan suganaa waxay tahay marka filimkan xiisaha badanna sanadka dambe uu soo bixi doona. Akhyaare, nasiib wacanaan leenahay Sunny Deol iyo Varun Dhawan. Afaarihii Bakistan le waa xuduudda lagula dagaalamaya, beentii iyo barabagandadii iyo sheekadii aan jirin soo wadaa. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta, akhyaare, waa Border 2 wax kale maa, waa Bakistan le waa la waabsanaale maahane, wax kale hadda iima muuqato. Akhyaare, ra'yigiina ka dhiibta. Marka waxaa kaloo soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybkii haddii aan si gaara usii fiirin dhanka, waxaan u jeedaa qodob kaloo hadda muhiim oo arkayo ma jiro. Yes, yaana ka tegin STR ama ninkii ahaa Simbu, filimkiisa 51aad wuxuu sheegay bisha September shaqaan inuu bilaabi doono sheekada ee diyaarsantahay. Mar dhexdaas poster laga soo bandhigay dhalashadiisa ahayd. Filimkan waxaa lagu magacaaba Gold, waa action packed avatar. Ninkan 100 weji jila, wuxuu ka mid yahay atoorayaasha well talentedka ee Tamil Nadu. Xitaa muusiga la garaaca, heesa la qaadaa, wax walba u dirsi waa qabana. Hadda filimkiisa ugu soo horeeya waa filimka lagu magacaabo Thug Life oo Kamaal Xasan ku xifaaltamaya, 5ta bisha Juun la daawan doono. Hadda wuxuu sheegay marka STR 51 in shaqadiisa ay bilaaban doonto September 2025, summerka ama xagaaga dambe ayaa la daawan doonaa. Sidoo kaletana filimkiisa STR 49 shaqadiisa waa gabagabo oo sanadkan gudihiis ayaa la daawan doonaa. Marka God of Love ayaa loo bixiyay, akhyaarta qiimaha badan, filimka xiisaha badan ee hogaamiyaha uu ka yahay ee aan wada sugayno Gold oo sanadka dambe soo bixi doona hadduu Alla idmo. Marka Simbu aragtee waxaa waaye well talented, ninkan jilin waa dhameeyay, akhyaare. Xasuusin ugu dambeyntiina waa tu berito waxaa le aroortii hore laga soo bandhigaa muuqaal 11ka barqanimo ee xilliga Hindiya markay tahay 8:30 meelaha subaxdii annaga markay noo tahay, ama 9ka 3 saac subaxnimo, 2 saac bar, 2 saac ilaa 3 saac inta u dhaceyso xilliga quraacda ayaa lasoo bandhigi doonaa waa two goosgooska kooban ee teaserka, ayadoo maalinta berita ee tahay dhalashada superstarka caanka ee Junior NTR. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas soo qaadanaynay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.